Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa BBC, magacayguna waa Xasan Sheekh Cumar. Kusoo dhawaada waraysi aynu la yeelanayno guddoomiyaha guud ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Sheekh Maxamuud, marka hore waan kaaga mahad celinayaa fursaddan, soo dhawow.
Waa dhowahay, imanshaad ii timaadeenna waa runtii waa idinku ammaanaya.
Mar kale waa ku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo ma aadan hadlin, dhawaana dagaal ayaa ka dhacay Guriceel udhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda oo dabcan iyaguna gacan ka helaya kuwa Galmudug. Bal dagaalkii dhacay iyo wixii dhacay mowqifkaada ku aadan muxuu yahay?
Dagaalkaas dagaal nasiib darro ah buu ahaa. Xaqiiqda markii la yiraahdo, dagaal masana ay wadaan dad khaasi ayuu ahaa, wax qarsoonna ma ahayn. Culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca da'bigoodana ma ahan, dagaalna ma bilaabaan mana huriyaan, dadka nabadgelyadooda ayay ka shaqeeyaan. Waxay u baahan tahay markaas in la ogaado marka dagaalka la bilaabayay ziyaaro mashaa'ikhdanidii waaweyneyd ayaanu isugu nimid, waa iclaaminay. Waxaanu ku iclaaminay in loo midoobo dowlad iyo shacab iyo kulli, in loo midoobo ururkan argagixisada ah ee dalkii ku faafay oo caruur yar yar ah oo xalay dhalatay inta qarax ku rido oo markay googo-aan ku kabaaranayo Allahu akbar leh, wax diin ah iyo wax islaam ah iyo wax xataa akhlaaq bani aadam ana aan ahayn, in loo midoobo oo laga difaaco dadka noocaas ayaanu uga hadalnay. Dan kale aanu lahayna ma jirin. Isla ziyaaradii lafteedii annagoo joognana weerar baa nala ku soo qaaday. Weerarkaas waxaa ku dhintay dad baa ku dhintay. In yar ziyaaradii markii aan aragnay wixii ayaan dhinac yar waxaan nidhi dadkii bal dhinac ha looga baxo oo yaysan noqonin meeshaan wanaagga iyo khayrka u nimid meel shar laga oogay yaysan noqonin. Hadday doonahayeen nimanku u dan lahaayeen in ay ziyaarooyinka iyo daacada iyo khayrka ummaddu samaynayso inay ka hor yimaadaan oo sidii lagu arki jiray kuwii qubuuraha culamada qodi jiray oo meel walba baabi'in jiray noocii inay yihiin iyo inay wax ay dhibsanahayaani jiraan, bal ha la kala arko ayaanu niri. Waxaa soo baxday.
Yaa marka weerarkan kusoo qaaday?
Waxaa soo qaaday dowladda Galmudug oo uu madax u yahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waxaana kaalmo u ahaa ciidanka Soomaaliya oo dhan madaxda ninkii ka ahaa ayaa hogaaminayay. Adduunkana weligeed kama dhicin dagaal.
Laakiin Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi markay halka aad u tagteen siyaarada waxaad bilowdeen ololo ah in aad dib isku abaabushaan oo ciidankii aad isku yeertaan oo hub aruursi aad gashaan. Marka ma la dhihi karaa adinka ayaa waddo u ahaa amaba keenay in dagaal ladinku soo qaado?
Horta marka hore waxaan dadkuba aysan oqoonsanayn meesha aan joognay waxay ahayd 12 sano ayaan annagu dowlad ka ahayn. 12-kaa sanana haba yaraate ee wax argagixiso la yidhaah soomana gelin umana soo dhowaan, waana dadkuna waa ka nabadgalay, diintu waa ka nabadgashay, ummaddan xoolaheedu waa ka nabadgaleen. Wax kasta oo dhib ah oo ay lahaayeen meelaha kale ayay ku hayeen. Marka haddee 12 sano dadkii joogay ciidankoodii meeyi xaggee buu jiraa? Wax laga been sheegayo waxaad ku garanaysaa ciidan aruuris baad gasheen. Maxaa la aruurinayaa oo ciidan ah? Meeshaba ciidankii annagu aan lahayn maahane wax ciidan ah oo kaleeto ma joogin.
Soo tii ciidanka la qarameeyey oo lagu daray ciidamada dowladda oo adduunka laftiinuna aad ka tagteen deegaanka oo aad ka baxdeen xilligaasna Lagu heshiiyey waxyaabihii dabcan laga wada hadlay oo ay ka mid ahaayeen in ciidamada la qarameeyo.
Ciidamada qaramayn waxaa la yidhaahdaa macnaheedu ma ahan haddii ciidanka la yidhaahdo wuxuu noqonahayaa ciidan dowladdu leedahay. Markii la yidhaahdo mushaar baa la siinayaa weeye, amaa diinkiibuu ka baxay ma ahan, ma ahan wuxuu ilaalin jiraybuu ka baxay ma ahan. Dowladda inuu saacido oo wax la qabto wax dhib ah ma ahan. Ma annaguna dhawaaqan ku dhawaaqnayba ha laysu kaashado ayaan niri, ha la isu kaashado. Marka waxaabaan garan la'nahay oo noqon la'nahay dowladda dhisan oo Soomaaliya, madaxweynaha laga soo bilaabo, prime ministerkii hore oo lagu xijiyo, haddeer Qoorqoor lagu xijiyo, markaan annagu meesha haynay hal axad oo ka joogay ma jiro. Marka inay haddeer yidhaahdaan maxay u joogaan, maxay u muuqdaan, waa taasi waxaa weeye waa khada 100% faadix ah. Dadku iimaan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, ummad weeye islaam ah. Wixii khalad ku ah bay ayay la wada difaacayaa. Ma waxaa ciidanka loo qarameeyey inay ilaaliyaan Shabaab, inay ilaaliyaan oo dalka soo geliyaan? Waa la wada ogyahay Shabaab awal kuma jirin, laakiin maanta Shabaabkii dhexday ku jiraan, waxay joogaan magaalooyinka, waxay joogaan meel kasta.
Waaya Shabaab Waynu u imaan doonaa, laakiin hadda meesha waxaa ka jira maamul oo ah maamulka Galmudug. Ma aqoonsan tihiin adinka haddii aad Ahlu Sunna tihiin maamulkaasi Galmudug?
Haddaanan aqoonsanayn miyaaba waxaan oo dhibihiiba imaan lahaayeen? Waa aqoonsannahay, waana caddaynay, maamulkaan aqoonsannahay, laakiin maaha maamulku hadduu noqdo mid ilaalinahaya waxa la yidhaahdo argagaxiso, maamulnimadiibuu ka baxaya.
Waaya,
Meel walbaa la ogyahay.
haddii marka aad aqoonsan tihiin,
Aawe dhulkii maalintaa nabadda ahaa, intaadan ka waxaynin, dhulkii maalintaa nabadda ahaa meeye? Wax alla wixii idil waxaa qabsaday argagaxisaa qabsatay. Inta qabsadayna weliba loo yeero la yidhi war ciidan nagu soo kaaliya, mayaa yidhaahdeen isdifaaca. Marka waxa dhimani maxay yihiin?
Haddii marka aad aqoonsan tihiin degmada Guriceel ama magaalada Guriceel weerarka Ahlu Sunna ay ku qaaday, waxaa jooga maamulkii Galmudug. Haddii aad aqoonsan tihiin, maxaad u weerarteen maamul ka taliya deegaan, dabcan maamul aad aqoonsan tihiin deegaan uu ka taliyo?
Khaladkii la faafinayay ha raaci. Khaladka la faafiyey wuxuu yahay Guriceel waa guriganagii, aqalkanagii weeye. Dhuusamareebi waa guriganagii. Anigan kula hadlahayaa ku dhashay, Sheekh Maxamed Shaakir baa ku dhashay. Xaggee ka timaadaa wax dowlad la yidhaahdo oo le dadku dalka ma imaan karaan? Dowlad ma tahay horta marka horeba meeshaan?
Laakiin waxaa la leeyahay culimmada iyagoo hubaysanay soo galeen magaalada.
Waa hubaysnayn weligana. Laba iyo toban waa kuu sheega, horaan kuugu sheegay, 12 sanaan joognay oo hubaysnayn oo aysan soo geli karin argagixisoo dhani. Intaasaan joognay. Ma masaakaa la bilaabay? Waa wax caqliga ka sarreeya. Bani aadamku inuu wax fahmaa loo baahan yahay, waa inuu fahmaa bani aadamku. Annagu guriganagii baan tagnay. Xaqiiqda markii la yidhaahdana kulligiin idaacadaha waa dhegaysanayseen, waa wada arkayseen. Shacabkii oo dhintaybaa waa wareey, noo imaadoy, soo ordoy, noo imaadoyna lahaa. Waa u tagnay. Isla saacaddii aan u tagnay dhinacyada dambe oo dhan, Guriceel dushiisa, Matabaan, meel kasta waxaa haystay Shabaab. Ciidan baan ku bixinay, waa ka baxeenoo waa carareen, dib bay u carareen intaan.
Laakiin Sheekh Maxamed, mas-uuliyaddaasi yay saaran tahay ah in deegaanka ay kala dagaalamaan haddii Al-Shabaab tahay, haddii dhibaato kale ay tahay? Soo uma xil saarna maamulka Galmudug oo dowladda federaalka hoos taga oo ka jira deegaanka?
Maya, uma xil saara.
Yaa u xil saaran?
Annagaa u xil saara.
Yaa idin xil saaran?
Awal markii hore annaga yaa noo xil saaray markaan ka qaadaynay 12 sano ka hor? Xaggee bay joogeen iyagu? Meeye? Hadeerse annagu markaan ka saarnay, soo laabadkii ciidankanagii soo laabtay, isla saacaddiiba weerar baa laga horgeeyey. Waxay ahayd difaac la difaacayo waxa la yidhaahdo argagixiso. Mutaasaa dowladnimo ah? Maaha hab dowladeed maaha.
Nidaam dowladeedna ma aha, wax dhacana ma aha.
Wixii hadda Guriceel ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kale waa ay barakaceen, kuwo kale waa ay ku dhaawacmeen, dhibaataa dhacday. Mas-uuliyaddeeda yaa iskale?
Waxaa iska leh dowladda dhexe iyo Galmudug oo wada socda ayaa weerar ku soo qaaday. Hal qofna kuma dhiman markaa nimid. Intaan joognay hal ruux kuma dhiman, hal ruux kuma dhaawacmin. Dad isu yimid oo walaal ah.
Laakiin Gudaha magaalada dhufayse ka qodatay.
Magaalada gudaheeda dhufays haddaan ka qodno, khasab bay nagu noqonaysaa, waa ka qodaynaa. Sababtu waxaa weeye, markii shaydaan soo weeraraba waa ka qodan lahayne, haddii kuwan dowladda moodayna ayagii soo weerarahayaan, xaggee ka imaanaysaa? Su-aal yar aan kuu soo geliyo. Dalka Soomaaliya dagaal uu galo, dagaalkii 7-7 baa ugu weynaa. 7-7, taliyaha ciidanka dalka oo dhan weligiis ma hogaamin dagaal. Haddana waxaa hogaaminahayay Odawaa oo taliyaha ciidanka dalka qaybihiis oo dhan kulligood ah ayaa hogaaminahayay oo waday.
Inagu laakiin ma ogin hadda meel uu ku hogaaminaya dabcan ma laakiin in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna ay dagaaleen ayaynu ognahay.
Annagaa ma qarso.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Fadlan aan kaa qabto, ha khaldanmin horta marka hore, ha khaldanmin. Ninka la yidhaahdo Odawaa inuu dagaalka hogaaminayay hal qof oon ogeyni ma jiro. Caalamkoo dhan bay ku faaftay. Iska daa wax kaleeta eh, sharciyada caalamka gaal iyo islaam midna waxaysan qabin dad dhaawac noqdoo gurigoodii uu ku weeraray oo gurigoodii ku dhaawacay, oo intaan ka qaadnay markaan aragnay inaan meesha dowladi ka jirin, ay yihiin urur argagaxis ay yihiin, aan inta ka qaadnay geynay meelo kale, Gaalkacyo geynay oo isbitaal ku jira, yuu inta laftiisu dhaqaaqay ciidan isagoo wata, yuu inta ugu tago aan isbitaalkii kala soo baxay. Waa mamnuuc caalami ah, caalami ah. Inaan caddayno markii hore annaga u qasdimayn, laakiin hadda waa caddaynaynaa, khasab bay noqonaysaa.
Waayahay, hadda Ahlu Sunna way ka baxday Guriceel, xaggee bay ku dambeeyey?
Ahlu Sunna Guriceel waa u dhowdahay, meel bay joogtaa. Waxayna ku baxday codsi dadka culamaa ul islaamkii ah, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, iyo dad madax ah, iyo kuwa bahalkii ahaa nimankii baarlamaanka iyo wixii ka mid ahaa ah, ayaa waxay yidhaahdeen waa arkaynaa waxa kan, waana marmarso cidla ah. Marka si aan marmarsahaasi u dhicin, waxaan idinka codsanaynaa baabuurtii ay idinku soo weerareen ayagu, baabuurtay idinku soo weerareen oo aad ka qabsateen, inaad u celisaan, magaaladana dhinac ugaga baxdaan, si wada hadal uu u bilowdo. Xataa al-aan wada hadal bilowda ma jiro, waxay u diyaar yihiinna ma jiraan. Dad faasid ah baa meeshii jooga.
Adinka marka ujeedkiina muxuu yahay marka hadda?
Annaga ujeedadana dalkanagii baan joognaa, guriganagii baan joognaa. Waxaan daafici jirno caqiide iyo dad iyo diin iyo ummad iyo ah baanan daafacaynaa, ninana ka baryi mayno hadday noocaa noqoto wax.
Waayahay, marka maxaad ku gelaysaan wadahadalka? Ma waxaad ku gelaysaan xisbi? Ma waxaad ku gelaysaan Ahlu Sunna? Magaceed ku gelaysaan?
Waxaan ku gelaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo meel ah, waa maqaam. Maqaamka labaadoon ku gelaynaa wuxuu yahay, maalintan dowladda isu nimid, iyaguna waxay raadinayeen madaxweynaha, annaguna prime minister baan lahayn oo annagaa xukunay degmo iyo kulli iyo maamul iyo kulli annaga yayna hoos imaanayeen. Sheekh Maxamed Shaakir baa madax ka ahaa. Wax la og yahay weeye. Yaa ka qaaday oo yidhi xilkii waa kaa qaaday? Ma annagaa ogolaanay oo nidhi xilkii ha laga qaado? Haddeeru sidii noo yahay, madaxweynena uu noo noqon noo yahay. Marka dowlad baan nahay, laba dowladood oo isu timid baan ahayne, labadii dowladood baan wax ku qaybsanaynaa.
Marka ma waxaad rabtaan laba dowladood oo ka jira Galmudug?
Laba dowladood oo Galmudug ka jidhaaba kuwaaniba ku yimaadeen. Imaanshaha lagu yimid waxay ahayd laba dowladood. Madaxweyne waxaa ka ahaa Galmudug nin ka jooga oo la yidhaahdo Xaaf baa ka ahaa.
Waxaa prime minister ka ahaa gobollada dhexe oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah ayaa ka ahaa prime minister ka ahaa. Wax la og yahay weeye, taariikhdii baaba idinka qarsoonaysa weeye.
Waayahay, waxaa jira eedeymo laydin jeedinaya oo ah in maamulka Puntland uu idin taageerayo oo dadka qaar ay qabaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Maamulka Puntland horta hadduuna taageero xaq bay ahaan lahayd, maxaa yeeley annaguna Soomaalaan nahay, iyaguna waa Soomaali. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, bal Facebookyada fiiri, waxaa ku qoran midaan anigu dhex taagnahay oo lacaga dhinacyada iga yaallaan oo nin bahalkii Cigaal lihi uu halkaa fadhiyo oo laleeyahay Imaaraad baa yaa siisay. Marka shaqo ay yaqaanaanba dadku.
Xiriirka idinkala dhexeeya marka intuu leegyahay?
Kee weye?
Puntland.
Puntland xiriirkaas Soomaalinima nagala dhexeeya. Ahlu Sunna Waljamaacahooduna waa qeyb annaga naga mida. Kuwa jooga bahalkii Koonfur Galbeed, Ahlu Sunna Waljamaacahoodu waa qeyb naga mid ah. Kulligood Ahlu Sunna Waljamaaca weeye. Soomaaliya 100% bay Ahlu Sunna Waljamaaca tahay. Waanaan u qasdin maahane, haddii sida sii socotaay ay sii socotana khasab bay noqonaysaa inaan u qasadno. Waxa jiraana maba ahanba dagaal hadda noocaasa ma ahan. Kuwaad dhegaysanayseen weeye, waa gaaloy, waa hebley, waa warey, hala diloy kuwii lahaa weeye. Marka macnuhuba waxaa weeye, khilaafka hadda jiraahi maba aha khilaaf kaleeto, mana aha meelaha aad ka raadinaysaan. Khilaafka jiraa maanta wuxuu yahay waa khilaaf diini ah oo caqiidi ah. Ragga wadana aan naqaan, kulligood wada naqaan, meeshay ka keeneen aan naqaan, kuway ka keeneen laftoodii aan ka wada hadalnay 100 goor. Waa wax bannaanka yaalla. Soomaaliya waa dowlad islaam ah. Caalamka meelay ka jirto islaamku meel waa urur hebel, waa urur hebel, qolada noocan sheegataa la baxda. Dowladaha qaar waxaa la yidhaahdaa waa masiixiyad, waa urur masiixi oo heble ah. Weligaa ma maqasho? Ma jirto, meelay ka jirto lama arko. Kuwaasi waa yahuudiyad, waa urur yahuudi.
Laakiin Sheekh Maxamuud, Ahlu Sunna meel kastay joogaan, deegaan kastay joogaan, maamul goboleedyada kalena dhibkaasi kama jiro. Galmudug in hadda aad tidhaahdaan laba dowladood ayaa laga dhisayaa ama laga samaynayaa, maxay deegaanada kale uga duwantah?
Waxay uga duwan tahay, deegaanada kale kama duwane, kulligood bay ku wada jiraan. Laakiin waxay uga duwan tahay waxaa soo baxay, adigu aada og tahay hadda ood arki kartaa, Muqdisho culamaa'ul islaamkii Soomaaliya oo la yaqaanay, reer Sheekh Muxiidiin Celi ha noqdo, Sheekh Muxiidiin Celi ha noqdo, Sheekh Aadan Dheere ha noqdo, ninka la yidhaahdo Macalin Maxamed Biyamaalow, Macalin Nuur macalinkiisii ha noqdo, asharaaftii raggii ahaa oo dhan ha noqdeen, Sheekh Uwaysulqaadiri oo la yaqaano ha noqdo, kulligood qubuurtoodii waa laga saaray. Meeshaani waxay ahayd meesha ilaalisay, ilaalintaasay kaga duwan tahay maahane. Ahlu Sunna Waljamaaca isku mid weeye, meel ay joogaanba isku mid weeye. Haddii dantu kaliftana waa isu geyn doonaa. Markaa ay isu yimaadaanay runtan gaadhana, waxay gaari doontaa in laga daalo oo aan ragga maanta ku ordaya aysan wax ku gaarin.
Haddii aad doonaysaan inaad la dirirtaan Al-Shabaab, sida aad sheegtaan inta badan mas-uuliyiinta Ahlu Sunna markay hadlaan, maad ciidamadiina ku biirisaan dowladda ama maamulka Galmudug si ciidamo iskaashanaya ay dagaal ula galaan Al-Shabaab? Haddiiba aad doonaysaan adinku inaad Al-Shabaab la dagaalantaan, intii adinka aad ka hor imaan lahaydeen dowladdii oo aad ku furi lahaydeen dagaalkan.
2 sano oo kaamil ah ayaan ciidanka u dhiibnoon ku darnay, waa ka warsugayni. Labadii sano dalkii oo dhan ayaa waxaa qabsaday Shabaab baa qabsaday. Nimankiina waxay noqdeen niman magaca dowlad ka ah, macnahana Shabaab ka ah. Intaasaa keentay, khasab bayna nagu tahay markaas.
Xildhibaano ka tirsan dowladda iyo dad badan oo hadlay waxay idinku eedeeyeen in adinka iyo Al-Shabaab aan wax farqi ah idin dhexaynin. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Xildhibaanada markii aada aado, xildhibaanada waa kuwa Shabaabka ah laftoodii weeye.
Ragga meesha joogay Mahad Shabaab ma ahan miya? Goormuu Shabaabka ka baxay? Ninka la yidhaahdo bahalkii.
Waxaynu ognahay inay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigiisa hadda dhamaaday.
Baarlamaanka hadduu ka tirsan yahay, hadduu masiixi ahaa masiixi buu uga tirsan yahay, hadduu sunni ahaa sunni buu uga tirsan yahay, hadduu meel kale ahaa wixiisii caqiidadiisii waa wataa. Nimankaani caqiidadoodii oo noocaasa ayay u dagaalayaan in loo ogolaado in Shabaab meel walba ka soo galayna raadinayaan. Hadalkay leeyihiinna sidaas weeye. Annaga iyo iyagu isku mid maahan, waxna nagama dhexeeyaan, waana og yihiin Shabaabna ayagaa ah. Marka qof shabaabi hadal fiican ha ku yidhaahdo, annagu sugi mayno, kama sugayno taas.
Hadda deegaano ka tirsan Galmudug aad joogteen, culimmadii waa hubaysan yihiin. Dhaqaalaha xageed ka heshaan? Waynu ognahay Soomaaliya xilligan doorashay gelaysaa. Haddii aad rabtaan inaad sii joogtaan oo ciidamadii ay hubaysan yihiin, dhaqaalaha yaa idinka taageera?
Annagu dhaqaalahanagu weligana jeebkanagu ahaa, jeebkanagaan kala soo bixi jirna. Maalintaad i weydiinaysa ma garanaysa, jeebkanagaan kala soo baxnaa baan ku idhi. 12-kaas sano hal axad oo keligiisa iyo dowlad iyo cid kale ayagoo hoos iska og ayay waxay u dagaalamayeen yaan wax islaamihi meesha soo gelin, Ahlu Sunna Waljamaaca ha laga cirib tiro, ha la baabi'iyo. Ma anaan geline, shaydaankan uun muuqdo kaliyaan annagu iska cayrinaynay. Haddana dhaqaale annagu waxaan naqaan sidanadaba dadka aan iimaanka lahayn baa yaqaana dhaqaalaha qoladee u doonanaa, xaggee u doonanaa. Annagu Ilaahay baan u doonanaa dhaqaalaha, isagaana na siiya, waana helaynaa. Marka ma weyno annagu dhaqaale.
Waayahay, waxaa jira warar kale oo dabcan dadku isla dhex marayaan oo ah in aad dhaqaalo ka heshaan ama ay idin taageeraan dowlado ay ka mid tahay Iiraan. Arrintaa maxaa ka jira?
Eeraan markii la yidhaahdo Shabaab bay u dhowdahay hadday qolo taageeraan. Wax la yaqaan weye, waa isla ognahay, wax la qarinayo maahan. Eeraan annaga nama taageerto, isku noocna ma ahin, waa Shiica, annaguna sunnaa nahay. Haddaan doonno waa dhici kartaa ismul Islaam in xoogaa la isugu dhow dhowaado, laakiin xaqiiqa aan annaga iyo ayagu isu dhex galnaaba ma jirto. Waa axmaqnimo, caqli xumo weeye. Wax been ah baa la rabaa in la qaso. Hadalka qofaan toosin oqooni hadduu yiraahdo khaladkiisa haddiiba waa la fahmaya.
Waayahay sheekh, waxaa jira eedeymo adiga si gaara lagugu jeedinayo oo laleeyahay shiiku waxa uu wadaa dan shaqsi ee ma ahan dan deegaan, oo waxaa laleeyahay tusaale ahaan haddaan xitaa afka ku dhufto wiilkiisa wuxuu u raadiyaa laleeyahay oo uu xil u raadiyaa ee ma ahan dan deegaanka. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa wiilka aan danta u raadiyo danta leh, dowlad dhisan oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo mid ahayna weliba badan lahaa oo ciidan leh oo nooc walba leh ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca ka dhisnay. Wiilka anigoo aan dhalay xilka uu ka hayay muxuu ahaa? Hal la sheego.
Dhinaca dowladda federaalka wax maga raadisa?
Dhinaca dowladda federaalka shaqaba iskuma anaan lahayn, wax shaqaa iskuma anaan lahayn. Marka bal horta qofka weydiiyo, war xilka aad sheegayso ood leedahay waa uu raadinayaa, meeyi, xaggee buu joogaa, goormuu raadiyey, goormuu siiyey, goormuu ka dhigay madax? Bahalada axmaqiinta ah qashinka oo meelaha wareega oo hadalladaas ku raadsada wax.
Waayahay, hadda maxaad xalka u aragtaa, Sheekh Maxamed?
Xalku wax kale oo uu leeyahay male. Xalku wuxuu yahay diinta Islaamku waa asalkii ummadda Soomaaliyeed. Orodkan hadda lagu jiro iyo dhuqdhuqdaana laguma ilaalinayo. Dadku ha u soo laabteen, dowladda dhexe ha u soo laabato, inay xaqaa'iqa ogaato, inay fahamto. Haddii la yiraahdo waa wax walba waa iska dhigatiraya, 2 maalmood ha lagu soo afjaro, heble ha la yeelo, shacab aad adigu barya u taho oo aad doorasho ka rabto Waa soo afjaraya markaad tiraahdo, soo khada kii ugu weynaa maaha waxaad ku jirtaa. Dowladdaa khaldan, khaladka ha ka baxdo. Shacabkeedii bay leedahay waa afjaraya, berahan soo afjaraya. Wax afjari karaa ma jiraan, Ilaahay maahane. Waxay tegaysaa aakhirka ugu dambeeya, kuma rabna namana matishid haddii la yidhaahdana meelu ka keeno ma yaqaan. Ma soo afjaraya markaas intaa America iyo u doonto ciidan oo soo duulahaya? Waxaas hadal weeye. Annagu afjar kale iyo qajajac kale iyo midna kuma jirno. Haddii Galmudug ay jirto xalaal ahi, inaan wada hadalno, inaan heshiis galno, laba dowladoodoo isu timid annagoo ah ayay isagu noo yimid. Ninkan hadda ay keensadeen ayagu, ninka la yidhaahdo
Laba dowladood.
Waxaan ku xusuusinaya, annagu dowlad baan ahay, prime minister baan, bahalkii madaxweynaan lahayn, ku-xigeenaan lahayn, waxaan lahayn baarlamaan, waxaan lahayn dastuur, waxaan lahayn ciidan.
Haddii markaasi haddii xilligaas laidinku qancinayay, haddana ma sidii aad u baahantihin?
Maya, waa nalama qancina, waa nala khiyaana nala ku sameeyey ee annagaa ogolaanay wax oo niri war isukaana keena. Ninkii aan ku soo dhoweynay oo wax walba gacanta aan ka saarnay, afkiisuu ka hadlay. Haddaad rabto haddeer waa ku tusi karnaa. Uu leeyahay bilad sharafta meesha la yidhaahdo Galmudug isu keenisteeda iyo heshiiskeeda waxaa bilad sharaf in lagu siiyo xaq u leh ee u sacbiya Sheekh Maxamed Shaakir. Haddeerna muxuu yidhi? Anigu wixii la ogaa oo meeshaa ka soo maray, wadaadaha waa in la baabi'iya oo la tirtiraa. Markuu sidaa leeyahay, wadaadahan wax ka soo maray leeyahay, Ceelbuur buu ku dhashay, ma Ceelbuur tago oo ka baabi'iyo waxa uu sheegayo. Dad kadaabiinahoo noocaasaha jooga.
Marka hadda xalka waxaad u aragtaa in
Xal kale oo jiraa ma jiro. Inta la wada fadhiisto, maxaad xaq u leedahay, maxaan xaq u leeyahay? Ninku hadduu yahay madax sidiisa, xaqiisu inuu ummadda baabi'iyo xaqiro miya?
Haddii maamulka Galmudug wada hadal in la geli waayo, maxaad samaynaysiin?
Hadduu nala geli waayo, dowladnimadanadan wadanayna, waana ciddiina soo weerartana waa iska celinayna. Hadeerba Guriceel weligana anagu ma weerarin meel, weligana. Intiina lasoo weerarahayana mid walba jabkii haziimadii ayaga alla saaro. Waxay ahayd khaladka iyo gardarada iyo edabdaraday ahayd. Marka maahin annagu dad cunno doonaya. Annagu madaxweyne kama rabno, annagu madax ku-xigeen kama rabno, annagu xoola kama rabno. Waxaan rabnaa dadkaani amnigoodii iyo inay helaan.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, oo dabcan iga warrameeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug iyo mowqifkiisa ku aadan ee dhaqdhaqaaqyada halkaa ay ka wadaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Dhegeystayaal, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.